Qofka kale ee ku xiga ayaanu yeedhanaa Cabdikariim Maxamed Cabdi.
Soo dhawow Cabdikariim. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horreysa inaan ku weydiiyo gobolkeebaad ka socotaa, tartamaha aada u tartamaysaa?
Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex.
Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa wax hidda aniga Ilaahay ii siiyey oo ah in aan wax liqo, waxna ka daba cabbi karo, kadibna aan soo celin karo wixii aan liqay.
Inaad wax Liqdo, waxna ka daba cabbi karto, dabadeetna aad soo celin karto.
Waxbaad liqaysaa?
Haa.
Waayo, waa hibo.
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Waanu suganaa. Waayahay, hibadaas Ilaahay siiyey inuu intuu wax liqo, dabadeetana uu biyo ka daba cabo, deetana wax yar kadib wixii haddana uu dib u soo celiyo ayaynu suganaa. Waad wadaaro kasta maan filaya dhammaantiin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay wax isweydiiyaan, malaha afku kusii haystay. Waad eegi doontaan afkiisana inaanu xog kusii haysan. Xabaddaasi waa xabaddii koowaad, haye.
Taa tii koowaad, waxbana afka kuma hayo. Tii labaad, kii saddexaad, kii afraad.
Imisa ku hadhay? Afartii baad liqay, soo maaha? Afka weliba kala qaad baynu odhanaa. Waad aragtaa, soo maaha? Xabaddii koowaad ayuu soo tuuray, haye. Xabaddii labaad, xabaddii saddexaad. Waaya, wuu ku celiyay. Xabaddi waa soo noqon weyday. Markaa xabaddii waa la soo saaraya, xabad labaad. Haye. Labadiiba waa kuwaysa soo raacay marka. Guddidu malaha in ay su'aal ii fasax intaydaan siinin, malaha inaad ii fasaxdaan baa wanaagsan, su'aal inaan weydiin karo. Sidey kuugu soo suurto gashay inta aad liqdo adiga oo cunihii dhaafiyey in aad dib u soo celiso?
Waxaa iigu suurto gashay waktigii aan graadeka hoose iskuulka dugsiga hoose ayaa waxaan aada u jeclaa xanjada iyo nacnac. Bakhaylnimo awgeed deetana waan sameeyey. Dee waa kaa maanta aniga halkaa la taagan. Weliba waxay noqonayaan kuwan kuwa ugu yaryaraa waxaan laqo. Waxaa iga sii weyn fataatiiraha, xabuubta, liindhanaanta, kuwaasoo dhan. Maalinta dambe insha Allah waxaan rajaynayaa gacantayda inaan ku tijaabiyo, kadibna aan soo celiyo.
Waayahay, go'aankii guddida ayaynu suganaa imaka.
Waad fiican tahay, aad iyo aad baad fiican tahay. Mucjisaad meesha soo muujisay. Markaa dad badan oo kale waa tababari doontaa waan malaynaya.
Insha Allah.
Insha Allah mustaqbalka. Haa weeye, haa.
Waayahay, Cabdikariim, waxaan dustay afar xabadood oo nacnaca. Waxaad tiri liinta waan ku dari karaa iyada laftigeeda. Marka intee la ekaanaysaa iyadoo liinta markaa iyaduna aad laqaysaa qiyaastii?
Qiyaas ahaan waxaan ku qiyaasi karayaa intaa gacantayda aan ka tilmaamo.
Intaa Baabacadaadu la eg tahay. Insha Allah waa kaa sugaynaa. Bal haddii la yidhahdo fursadaha dambe anigu haa baan ku siiyey.
Bal liindhanaantaas iyo nacnaca arrimaha ka duwan.
Haa wey, waad runtii waxaad bedeshaa dadkii loogu talagalay barnaamijkan. Waxay nayaro daashaday hees iyo gabay. Laakiin dadka aynu raadinayna waxa weeye dadka wax aan dadka hore u arag ama dadku aanay wada lahayn ama aanay samayn karin xitaa hadday isku dayaan. Ilaahay hibou siiyey. Waa haa, inaad ka kordhisan oon rajeynaa way kuu diyaar sooma.
Waayahay, waa haa, waa la isku raacay inaad haa tahay oo dadkii loo baahnaa tahay. Markaa waad guulaysatay. Waay, naanaysiisa ninkan Caabi baa la yidhaha. Caabi bay waayahay. Caabi, waad guulaysatay. Weyn sacabka loo garaaco.
Waa tahay, Cabdikariin aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa jiro dad badan oo iyaguna barnaamijkay nagala qayb qaadanaya.